Xabad ilaa ay waktigeeda ka gaarayso. Waxaan kala badbaadiyey inuu meeshaas dhiig ku daato. Haddii laga forsan waayana waa imaanaysaa. Saaka waxaa dhacay in maamulka degmada la afgembiyo xaruntiisii, laguna wareego xoog, ciidamo lagu wareejiyo, ayada oo aysan jirin wax nidaam. Dee 9 berina waa meeshaas waa la isku hor fadhiyey. Annagaa go'aansanay si aan dib u habayn iyo in ciddii sharci darradaa samays lagula xisaabtamo aan u samayna la-adligeed inaan xaruntii ka baxno. Waxaana degannahay xarun kale oo aan xaruntaas ka fogeyn. Magaaladana hadda anaa guddoomiye ka ah, anaana sharciyad u haysto. Aad iyo aad baa umahadsanta, waa dhawahay.
Waxaad marka hore warbixin naga siisaa xaaladda degmada guddoomiyaheedu tahay ee Baardheere, waxay ku sugan tahay.
Walow aad baa umahadsan tahay. Degmada Baardheere dhowaanahanba waxaa ka jiray khilaaf, khilaafkaas oo salka ku haya ishaysiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo duushay gobolka. Waxaa la go'aansaday in la burburiyo nidaamkii dowliga ahaa oo halkaas ka dhisnaa iyo maamuladii u adeegaya bulshada kana tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Degmada marka dhowaanahanba waxaa jirtay in ciidamo dowladda federaalka u jooga gobolka, gaar ahaan degmadan, ay si xoog ah ay u isticmaalaysa dowladda federaalka iyadoo dana siyaasadeed kale. Waxaa lagu soo duulay xaruntii maamulka uu ku shaqaynayay. Waxaa xoog lagu galay oo la hareereeyey iyadoo la isticmaalaya hay'adihii amniga ee dowladda federaalka ah, una dhisnaa inay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada, lagana weeciyey oo loo isticmaalay dana siyaasadeed. Waxaa gebi ahaanba maamul sharci darro ah ee loo magacaabay degmada Baardheere, ayada oo la isticmaalaya guddoomiyihii hore ee gobolka ee Jubbaland u magacawnaa. Dhowaanihii bishii aan soo dhaafnayna xilka laga qaaday. Wax xasaanad oo maanta uu gobolka ku leeyahay ama xil oo uu hayana uusan jirin, oo gobolka aad ka warqabto inuu leeyahay guddoomiye cusub oo ay dowlad goboleedka Jubbaland usoo magacowday. Danahaas oo ay dowladda federaalka ah ay ka dambayso una adeegsanaysa la dagaalanka ay Jubbaland sida sharci darrada ay kula dagaalamayso. Saaka waxaa dhacay in maamulka degmada la afgembiyo xaruntiisii, laguna wareego xoog, ciidamo lagu wareejiyo, ayada oo aysan jirin wax nidaam iyo dastuur iyo federaalism iyo nidaam dowladeed oo la isticmaalaya aysan jirin baa qaab marshal oo military ah maamulkii loo afgembiyey. Waxaa meeshaas ka dhacay wax aad aad iyo aad u foolxun. Markaan arkay inaysan xabad xal ahayn, dowladdiina ay ka xishoon weyday inay ilaaliso nidaamka dowliga ah iyo dastuurka dalka u yaala, lana go'aansaday in bulshada layska horkeeno oo wiilasha dhalinyarada oo isla dhashay laysku laaya.
Waa garta.
Waxaan maamulkii iyo ciidamadii ila socday oo ilaalada ahaa ee aan ka bixiyey oo aan go'aansanay inaan ka baxno, annagoo ilaalinayna danaha bulshada inaan ka baxno. Xaruntiina waa ka baxnay, waxaana ku sugannahay xarumo kale oo aan degnay, waana waxa dee mataqaanaa sharci darro oo lagu xisaabtami doono insha Allah.
Marka degmadii Jubbaland aada u qaabilsaneed ee Baardheere dibad joog baad ka tahay imanka?
Degmada waxaa lagula wareegay ciidamo dowladeed. Waxaa maamulka lagu afgembiyey saddexdii hay-adood oo ka kala koobnaa ciidanka dowladda oo booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga. Waxaa lagu dumiyey nidaamkii dowliga ah meesha ka dhisnaa. Dee 9 berina waa meeshaas waa la isku hor fadhiyey. Annagaa go'aansanay si aan dib u habayn iyo in ciddii sharci darradaa samays lagula xisaabtamo aan u samayna la-adligeed inaan xaruntii ka baxno. Waxaana degannahay xarun kale oo aan xaruntaas ka fogeyn. Magaaladana hadda anaa guddoomiye ka ah, anaana sharciyad u haysto.
Waaya.
Mana jirto cid kale oo guddoomiye sharciyad u heli karto ama maamul goboleedka Jubbaland ay u wakiilatay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddiiba ay jirto awooddii kaa saartay xaruntii degmada aad ku shaqaynaysay, maxay macnahey soo kordhinaysaa inaad sheegato guddoomiyaha degmada, iyadoo uu jiro maamul kale sidaad sheegtay ee guddoomiyihii gobolka Gedo uu u magacaabay degmada Baardheere guddoomiye cusub? Marka maxay tahay waxa ay soo kordhinayso sheegashadaadu?
Walaalow, waxaa shaqayn doonta sharciyadda, waxaana lagu xisaabtami doonaa nidaamka dawliga ah. Ciddii foodo iyo dagaal iyo inay nidaam dowladeed oo dhisan burburiso go'aansatayna ayadaa lagula xisaabtami doonaa. Haddii sharciyadda la diidana waxaan qaadan doonaa go'aano kale, waxaana gacantay kusoo celin doonaa guud ahaan amnigii deegaanka iyo degmadaas, haddii laga xishoon waayo lana ixtiraami waayo nidaamka dawliga.
Ma heli kartaa awooddaasi?
Waa heli karnaa awooddaas, waana leenahay.
Laakiin imanka dibadda ayaad ka joogtiin soo maaha degmadu, ama xarumiyaa ku shaqaynaysaan?
Anigu degmadan dhex joogaa, waxaan ku suganahay xarun ka mid ee xarumaha dowladda ee degmada, laakiin halkii xarunta ku shaqaynaysay Markaan u aragnay in aysan xal ahayn xabad ilaa ay waktigeeda ka gaarayso, waxaan kala badbaadiyey inuu meeshaas dhiig ku daato. Haddii laga forsan waayana waa imaanaysaa in wixii sharci darre laga hortago.
Waa gartay. Yaad si gaar ugu eedeynaysaa arrimahan aad taxliilisay?
Yow, arrimahan dowladda federaalka mas'uulka. Gobolka waxaa ku sugan niman calooshood ushaqaystayaal ah oo aan dana bulshadeed ka fikiraynin iyo horumar ummadeed. Waayo, waxaad ogtay gobolkan inay buundooyinka halbowlaha go-an yihiin ba isku xirahay gobolada dalka. Waxaad ogtahay inuu gobolkan daruufo kala gedisan wajahayo, mana jirta gacan dowladeed iyo horumar ee gobolka lagu soo siyaadiyey. Halka beddelkeeda in nidaamkii u dhisnaa la burburiyo, bulshada la iska horkeena la qaata. Waxaana dowladda wakiilaaga ah wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka oo hadda Garbahaarey ku sugan, waana asaga waxaa burburinaya nidaamkii dowliga ahaa ee dowlad goboleedka halkaas ka dhisnaa. Halka la isticmaalahaya markii Raas Kamboni wiilal Soomaaliyeed lagu laayay, khasaarana naf iyo maaleena uu ka dhacay, dowladdan ay kusoo jabtay ay qaadatay inay haddana gobolka Gedo ay gacanta ka bixisa amnigiisa iyo xasiloonidiisa.
Fariintaad diraysa maxay tahay?
Fariintaan diraya waxay tahay, haddaanan la ilaalin nidaamka dowliga ee aan sharciyadda loo hoggaansamin, waxaa imaan doonto inay dhacdo wax hadda maanta laga fursan karo oo laga maarmi karo. Marka waxaan ku baaqayaa hala ilaaliyo dastuurka, hala ilaaliyo nidaamka dowliga. Dalka waa federaalism. Dowlad goboleedka Jubbaland baa naga ka tirsannahay, isaga ayaana ka shaqayn kara keliya nidaamka maamul ee ka jira gobolka. Haddaana loo hoggaansamin, haddee dhib baa dhici doono. Waxaan leeyahay oon ku baaqayaa marka wax dhici doono ama imaan doono oo dhibaato ah inaan ummadda loo horseedin ee laga fiirsado loona soo noqdo sharciyadda.